Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga la socotaan. Waa barnaamij gaar oon ku eegeyno maxaa ka jira gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa caawa halkaa igu martiya inaan ka bilaabo dhinacaas Doctor Maxamuud Muuse Kidaar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana mid a golaha siyaasadda ee loo soo gaabiyay ABC ama Awdal Political Council. Waxaan ku xijinayaa Doctor Cabdiraxmaan Xaamud Aleel oo filay inaad wada taqaanaan, oo isagana golahaas Awdal ka tirsan ee arrimaha siyaasadda. Waxaa dhinacayga midig fadhiya waa Professor Maxamuud Ducaale Good oo isagana ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee jaamacadaha wax ka dhiga, waana xubin ka tirsan guddigan Awdal. Doctor Cabdiraxmaan Xaamud Aleel waxa uu horkacayaa dacwo lagu soo oogay madaxda sare ee maamulka Somaliland. Haddaba waxaan weydiinayaa dacwaddan ka furantay maxkamadda Heeg ee dembiyada dagaalka sidee ku socotaa, sidee loo bilaabay, inuu faahfaahin guud ka bixiyo.
Dacwaddan aan u gudbiyey muxuu ahaa Hague International Criminal Courtka. Halka kanna aan idinku hayo warqad ka timiday the Office of the Prosecutor of the International Criminal Court. Wuxuu leeyahay, "We acknowledge receipt of your document letter. This communication has been duly entered in the communication register of the office. We will give consideration to this communication as appropriate in accordance with the provisions of the Rome Statute of the International Criminal Court. Please note this acknowledgement letter does mean an investigation has been opened." Wata warqadiina, warqadaasina waxay ku wajahan tahay nimankii warlordska ahaa ee waqooyiga Soomaaliya inta ay Mingiste soo kaxaysteen si axmaqnimo ah dibaabadaha iyo loo marmariyey muxuu ahaa dadkii masaakiinta ahaa, shicibka ahaa ee reer Awdal, muddo saacado yar gudahoodna 400 oo qof lagu dilay. Nimankii shalay xaggaa joogay maanta inay yidhaahdaan muxuu ahaa warqad qoraal hadda ka hor aan ka qoray baa jira arrintaas oo la oran jiray warlords campaigning for presidency, inay maanta u campaign gareeyaan madaxweynenimo, kursigiina ay ku fadhiyaan, nidaamkii munaafaqada ahaa ee ay ka dhaxleen gumaysigii Mingisto inay maanta ay la dhex yimaadaan dhulkii waqooyiga Soomaaliya, halkaasna ay kala qaybi iyo isku dir iyo dhac ay ka bilaabaan. Wax loo adkaysan karayo maaha. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay magacooga iyo aayahooga ay ilaashadaan.
Dadka la dilay bal nooga sheekay tira dadka la dilay, goormee la dilay, faahfaahin.
Waxaa la dilay 1991kii baa la dilay, February baa soma February 1991, muddo saacado yar.
Imis?
Sheekh Xasan Daheeye laftirkiisa uu ka hadlay arrinkaas, 400 oo qof in meydkii la kala gurayay.
Waaya. Waaya.
Ilaa markaa uun dilmada maahayne, maalin dhexdaasa oday iyo labadiisii caruura inamadu dhalay baa la gowracay, oo weliba midi lagu dilay oon xabad lagu dilin.
Waayahay.
Ciyaal baa lagu toogtay garoonka.
Waayahay.
Niman salaadiin ahaa oo baayac mushtari ahaa ayaa lagu laayay meesha. Intaas oo dhan dilkaas in badan buu soo socday. Waxaa ka sii daran weliba xabsiyada dadka loo geysanayo, nimankii lafdhabarta u ahaa gobolka Awdal, ganacsatadii si ganacsato kale ay waxoogii ula wareegto in jeelka lagu haynayo muddo. Waxyaaba badan, dhibaatooyin badan baa reer Awdal soo wajahay, laakiin reerka kan anagu waan isnaqaanaa. Waxa weeyaan cidna uma baahnin inay xataa nooga soo gurmato, annagaa iska dhicin karna, iyaguna way is ogyihiin. Laakiin waxaa arka
Marka goorme dacwadda furmaysaa? Dacwaddaana xiisale, goorme dacwaddan furmaysaa?
dacwaddan OTPCR ka waxaan ka helnay 27kii October ayay looyaradu noo soo direen dacwaddan wada. Kabacdi investigationkooga markay qabsadaan ay la hadlaan international community wataa dacwaddii investigationska marka ay sameeyaan kabacdi ayaa waxa imanaysaa in ay qoraal official ah oo ay soo gudbin doonaan oo ay leeyihiin investigation baan ku bilaabaynaa nimankii warlordska ahaa ay ka mid ahaayeen Siinaayo, Ina Biixi, Cabdiraxmaan Cali, niman badan oo noocaas ah oo SNMta hogaamiye ka ahaa, niman Gadabursiya xataa ku dhex jira.
Saylici, Cabdiraxmaan Saylici ma ku jiraa?
Cabdirasaaq Saylici nin iska shaqaystuu ahaayo, iska ganacsada ah, laakiin kolley niman dacwadani waxay khusaysaa niman gaar ah oo warlords ah oo war crimes sameeyey oo dad badan xasuuqay oo genocide sameeyey ayaa khusaysaa.
Muuse Biixi ma ku jiraa?
Muuse Biixi isagaa u horeeyaba.
Maxamed Kaahin?
Oo isagaaba u horeeya, iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan oo Cali iyo Siilaanyo oo niman noocaas weeyaan.
Professor God, Master Aleel waxa uu yidhi maxkamaddii ayaan gudbinay dacwaddii xasuuqii ka dhacay Boorama ama gobolka Awdal guud ahaan. Adigu codka noocaasa siduu kula egyahay?
Arrintaasi waa arrin sax ah, waa arrin aan ku raacsannahay, waa arrin aanu ku dadaalayno inaan caddaymaheedii keenno, oo ay ka mid tahay ciddii carruurta ku laysay kubadda ku ciyaaraysay garoonka kubadda ku ciyaaraysay, halkii uu ku laayay uu amarka ku bixiyey sargaalkii watay bilad lagu siinayo. Vidiyaha waanu haynaa, waa isla goobtiibaa la keenay garoonka dhexdiisa, halkuu ku laayay carruurta baa bilad lagu siinayaa. Wax lagu siiyey biladda ninkaasi oo uu ku mutaystay wax aan garanayna ma ahan, wax cidina garan karta ma ahan. Sababtoo biladaha ninka askariga waxaa la siin jiray ee sargaalka ah markuu dagaal qaran galo, markuu shaqo weyn qabto, markuu meel wax ka badbaadiyo. Marka ma labada inan uu gacantiisa ku dilay baa biladaa lagu siiyey? Waa waxyaabaha aad iyo aad aan uga xunnahay oo aan qaadan weynay weeye.